Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, ayaa soo dhoweeyey xilka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay, waxauna sheegay inuu yahay mas-uul waayo arag ah oo gudan kara xilka gobolka Togdheer ee loo magacaabay. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxa uu bulshada gobolka Togdheer ka codsaday inay kala shaqeeyaan horumarka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bulsha TV iyo Area labadiinaba waa idin mahadnaqayaa, waa idin salaamaya marka hore. Mar labaadka Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala inagu manaystay nimcooyinkiisa faraha badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalayto mar labaad ii idmaday inaan shaqada qaranka aan ka wado gobolka Togdheer, xaruntiisa magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Runtii dee iguma cusbo oo waa xilkii labaad weeyaan isla gobolkayga runtii iyo qaranka aan u shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa inaan shaqadeeda insha Allahu tacaala sii labalaabi doono biidn illahi alkariim. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Bulshada gobolka horta waa bulshadaydii. Waxaan ka rajeynayaa marka hore sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd ee qadarinta lahayd ay iila shaqayn jireen iminkana inay iyadoo labalaaban insha Allahu tacala iila shaqeeyaan ayaan ka rajeynayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa biidnillaah reer Burco, hadalkii wuu dhammaaday, hadalkii faraha badnaa la hadli jiray. Waxaa la gaaray waqtigii waxqabadka, waqtigii horumarka, waqtigii iskaashiga, waqtigii maxay hayteenee wax la qabsan jiray. Hadalkani laynu ku oran jiray reer Burco way hadal badan yihiin, hadalkii waxaynu ku bedelaynaa waxqabad, iskaashi iyo horumar ayaynu ku bedelaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.